على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Nimcooyinka ugu waaweyn ee Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah inuu noo furay albaab, albaabkaasoo dhanka maqrib ku yaala, aanan la xirin ilaa qoraxdu ay dhankiisa ka soo baxdo. Albaabkaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay qof kasta oo khaldama, qof kastoo jidka fiican dhinac mara, qof walboo waxaan habboonayn sameeya, qof walboo shaydaanku ka saa'id caleeyiyo, dhammaan inay u soo laaban karaan, Ilaahayna uu uga towba aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa tawaabu raxiim, waa towbad aqbal badane, naxariis badna ah subxaanahu wa tacaala. Haddaysan towba jiri lahayn waan halaagsami lahayn, hadday towba jiri lahayn waa baabi'i lahayn, hadday tooba jiri lahayn cadaab baana la ku guri lahaa, haddaysan towba jiri lahayn dhammaanteen waxaan noqon lahayn dad khasaara, hoog iyo dhibaatana ay ku dambayso. Laakiin yuxibbu altawaabiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa yuxibbu almutatahhiriin. Inta tawaabiintee towbakeen ka badan waa jecel yahay, inta mutadahhiriintee isdahirta, dembi iyo macaasi iska dahirta, wasaq iyo najaasa iska dahirtana Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, towbadu waa shay muhiim ah, waa arrin aad iyo aad u qaali ah, waa arrin Rabbigeen nagu deeqay subxaanahu wa tacaala. Naf iyo shaydaan ayaa la israacsiiyey, naf iyo hawo ayaa saaxiib noqday, naf iyo adduun ayaa xiriiray. Intaa mar allaala markay naftu isugu tagaan, in badan bay ilduuftaa, wax badan bay qaldantaa, wax badan bay sababtu dhinac martaa. Laakiin Rabbigay subxaana wa tacaala axadka taa'ibka ah ee towbakeen ka badan ee dembi intuu gala ka soo laabtee Rabbi yidhaahda Ilaahayow icafi, waa uga farxad badan yahay sida axad inta uu gaadiidkiisii qaatay, sahaydiisii uu saartay, safar dheer aaday, dhul falaad ah oo bahgooyo ah oo cidlaa maraaya ay ka baxsatay kana fakatay, aad iyo aad u raadiyey oo waayey, ka ayisayoo ka quustay, geed hoostiisa jiiftay, intaa ka bacdina is yidhi makaanu halaag baad ku jirtaa, seexday oo hurday, asagoo saa u jiifa bahashiina ka quustay, adduun ka quustay.
Naf ka quustay ayuu indhaha soo kala qaaday. Mar allaala markuu soo kacay, waaba bahashii oo korkiisa taagan, waa daabbadiisii oo ku soo laabatay. Tacaamkii sharaabkii baa u saaran, wax ka maqan malaha. Wuxuu saartay oo dhan waa u kaamil. Asagoo ka quustay oo jiiftuu indhaha saa u soo kala qaaday, korkiisay taagan tahay. Aad buu u farxay, gacantuu kor u taagay, wuxuu qabtay lijaankii iyo xariggii ku xirnaa. Farxaddii baa ka badatay, meel uu jooga iyo meel kaluu kala garan waayey, hadal uu ku hadlaayo iyo wax kaluu kala kasi waayey. Faraxii ka batay ayuu yidhi: Allaahumma anta cabdii, Ilaahayow addoonkaygii baa tahay, wa ana rabbuka, anna rabbigaagii baan ahay. Akhta'a min shiddati alfarax, waa gafay, waa gafay, waxaa ka batay farxaddii. Wuxuu sheegaya iyo wax kaluu gala garan waaye. Ilaahayuu addoonnimo ku tilmaamay, asagana rabbi buu isku tilmaamay. Ma uusan rabin inuu sidaa yeelo, ujeeddadiisu ma ahayn inuu sidaa dhaho. Wuxuu rabay inuu dhaho: Allaahumma anta Rabbii wa ana cabduka, Rabbigay baa tahay, anna addoonkaagii baan ahay. Wuxuu sheegayey wax kaluu kale ka sii waayey, farxaddiyaa ka badatay. Allaahumma anta cabdii buu yidhi, Allow addoonkaygii baa tahay, Rabbigaa baan ahay. Farax dartii buu la gafay. Ilaahay ayaa uga farxad badan, walaalayaal, axad taa'ib ah, gabar taa'ibad ah, dembi intay galeen dib u soo laabtay, xumaan ku jiree ka soo rujuucay, heese dhegaysan jiray iska dhaafay, aan soomi jirin ee soon dib u bilaabay, taariku salaadiin ahaa oo salaad dib u bilaabay, aan jalbaaban jirin oo jalbaabatay, xumaan iyo fadhi kudirir fadhin jirtay ka soo kacday, beyd allii, masjid allii, goob kheyr yimid. Ilaahay ayaa uga farxad badan addoonkaa afkiisa isgafay ee hadalkuu rabay iyo wuxuu ku hadlayay isbaraanbaro isdhinac maray. Soo u farxa, Ilaahay baa uga farxad badan subxaana wa tacaala. Walaalayaal, towbadu waa shay muhiim ah, waa arrinta Ilaahay subxaana wa tacaala nagu ciseeyey. Bini aadamku Ilaahay towbo ayuu u furay, shaydaanna wuxuu aad iyo aad u goostay inuu albaabka towbada ka hor istaagi doono. Wuxuu goostay inuu dhibka ku badin doono. Wuxuu goostay inuu adduunka u qurxin doono. Wuxuu go'aansaday midka yar in yar oo ka baxsata oo mukhlasiin ah ma ahee, dhammaan inuu baadiyayn doono. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan nooga qaaday asagana mar allaala markaan u soo rujuucno oon dembidhaaf weyddiisano oon dhahna: Rabbow nacafi, shayddaan baa na duufsaday, Rabbiyo waan kuu soo laabanay, Allow qalad iyo macaasi ayaan galnay, wuxuu ballan noo qaaday inuu naga tirtiri doono dembi kasta, kadibna khayr iyo wanaagna siin doono. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi tawbatan nasuuxa. Dadka iimaanka leh oo Rabbi rumeeyayow, war towba keena oo soo laabta oo Rabbi u soo rujuuca, towba nasuuxana la imaada. Towba nasuuxaa maxaa loola jeedaa? Waa inay shuruuddii towbada kaamilsataa, waa inay waafaqdaa wixii Rasuulku amray sala allahu calayhi wasalam, waa inuu axad ku goosto inuusan dib dambe xumaantaa ugu noqonin, sidaan rajo looga lahayn candha caana ka soo baxay inay dib ugu laabtaan. Sidaa darteed ayuu Rabbi yidhi: tuubuu ila Allaahi tawbatan nasuuxa, towba keena oo soo laabta, war Rabbi u soo rujuuca. Towbada aad la imaanaysaan ha noqoto towba nasuuxo ah. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Waxaa la arkaa Rabbigiin inuu gafafka idinka tiro, inuu qaladaadkiina idinka tiro, wixii xumaan aad samayseen inuu idinka dhaafaa. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Ma xumaanna laka tiray keliya? Maya. Wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, kadibna uu jannooyin idin geliyo hoostooda ay webiyaala soconayaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Inuu idin geliyo jannooyin tajrii min taxtiha alanhaar. Waa goormee goorta jannada la gelinaya? Yowma Laa yukhzi allaahu alnabiya waaladiina aamanuu macah. Waa maalinta Ilaah uusan hoojinayn, dulaynaynin nebiga iyo in allaala inta micigiisa ah, nuurkooda hortooduu soconaya iyo midigyaalkooda. Mar allaala markay arkaan munaafiqiintii oo nuurka ka damaaya, dadkii towba keeni waayey xumaanta istimraaree daa'imay oo nuurkii ka damay, ayagoo mugdi ku jiroo si ay u socdaan ay la'yihiin, ayagoo meesha ay u sii socdaan cadaab iyo jahannamo iyo saciiro ay tahay, yaquuluuna markaasay odhanayaan: rabbanaa atmim lanaa nuurana, Ilaahu nuurkeenna noo taam yeel, Ilaahu nuurkeenna noo dhammaystir oo ha naga daminin. Dembi dhaafka khayrka ay ku heleen bay weli og yihiin. Wakhfir lanaa, noona dembi dhaaf. Waayo ayagoo aakhiradii jooga oo munaafiqiintii nuurku ka damaayo oo gaaladii cadaab loo sii wado, intii towba keeni weysay xumaanta daa'imtay naarta loo sii wado, istikfaar iyo dembidhaaf weyddiisi bay sii wadaan. Wakhfir lanaa innaka calaa kulli shayin qadiir. Walaalayaal, towbadu waa shay muhiim ahoo waajib ah. Rabbi subxaana wa tacaala baa nagu manaystay aan u soo laabano. Addoonka qaldamay markuu soo laabta Ilaahay khayr buu siiyaa, xumaanta uu sameeyuu wanaag ugu beddelaa, janno iyo khayr iyo karaamuu gaarsiiyaa. Ila aladiina taabuu, intii towba keentay maahana buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, inta kale cadaab bay leeyihiin. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubaddilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwaasi Ilaahay xumaayaalkooda wanaag buu ugu beddelaa. Intii towba keentay, Rabbi rumaysay, camal wanaagsan raacsiisay, fa ulaa'ika yubaddilu allah sayi'aatihim xasanaat. Meel kastay xumaan ku sameeyeen, meel walbay dembi ku galeen, meel walbay qalad ku sameeyeen, inta Alla ka dhaqo ee uu ka tirtiro ayuu wanaag ugu beddelayaa. Waayo Ilaahay waa ghafuur raxiim ah subxaana wa tacaala. Ilaahay waa Alla dembi dhaaf badan subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa towbakeenku qiimaha iyo wanaaggaasuu leeyahay, sharaftaa iyo qiimahaasay leedahay. Dadka jannada loogu talagalay ee Rabbigay jannada siinahayo ee Ilaahay uu yidhi jannaan u diyaariyey, ma taqaanin tilmaamaha lagu yaqaano? Waa qolo xumaan samaysay, waa qole naftooda dulmisay ama fawaaxisho samaystay. Ilaahay mar allaala markuu tilmaamahayay qolada ahlu jannaha muxuu yidhi: waaladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum. Fuxshi bay la yimideen, xumaan bay sameeyeen, ama naftooday macaasi iyo wax kale ku dulmiyeen. Sidaa darteed buu Rabbi yidhi: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah. Ilaahay bay xusuusteen subxaana wa tacaala. Ciqaabka iyo cadaabka Allah qalbigooda ku soo dhacay, jahannamay xusuusteen, qalbigoodaa gariiray, aad bay u baqeen, xumaanta ay ku jireen bay la xumaatay, indhahay biyo ka qubeen, degdeg bay u soo carareen, shaydaankay xiriirka u gooyeen, khayrka iyo wanaaggay yimaadeen, booskii xumaantay ka fadhiyeen beydka Allay galeen. Meeshay heesuhu ka dhegaysanayeen muxaadaro iyo diini bay dhegaysteen, meeshay sigaarka ka iibsanayeen wax fiican bay carruurtooda ugu gadeen. Meel allaala meeshii xumaan ay ku samayn jireen oo xumaan ay ku samayn jireen oo dhan yay wanaag markaa ku beddeleen. Dakaru Allah faastakfaruu lidunuubihim, dembiyaalkooday istikfaar Ilaahay ka weydiisteen subxaana wa tacaala. Rabbi xaggiisay u soo carareen. Qofku mar allaala markuu towbo keeno wuxuu la mid yahay asagoo shaydaan daban intuu ugu dhacay, Rabbigay xusuusiyo dabintii ka soo fagtay, ka soo cararay oo Ilaahay soo qaabilay subxaana wa tacaala. Towbadu waa shay muhiim ah oo lagama maarmaan ah. War qofka taa'ibkee towba keena kaman laa demba lah, qofaan dembi lahayn buu la mid yahay. War in allaala intii xumaan ka soo rujuucday oo xumaan ka soo laabatay oo caawa laga bilaabo khayrka iyo wanaagga dhex yimidow, ku bishaaraysta warqaddiinnu inay nadiif tahay, warqaddiinnu inay cad tahay, warqaddiinna Ilaah subxaana wa tacaala inuu ka tirtiray wax allaala wixii xumaan ah oo dhammaan ah oo aad ku samayseen, kadibna Ilaahay khayrkii wanaagga idinkugu qoray.
Sidaa darteed baa qofka taa'ibkaa la yidhaahdaa kaman laa demba lah, waa qofaan dembi lahayn oo kale. Inama altawbatu cala Allah liladiina yacmaluuna asuu bijahaalatin huma yatuubuuna min qariib faulaa'ika yatuubu allahu calayhim wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday alla caliim ahoo xakiima subxaana wa tacaala. Towba waxaa laga aqbalaa oo Ilaahay towbada ka aqbalaa dadka xumaanta samaynahaya bijahaala, humma yatuubuuna min qariib, si dhow ayay u towbo keeneen, Ilaahay ayay u soo degdegeen, dhanka allay u soo carareen, ibliiskii cadowga ahaa ee dembiga dhex geliyey debintiisay ka soo fakadeen, way soo ordeen oo khayrkay u soo ordeen. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi yatuub min qariib, kuwaasi Ilaahay wuu ka towbo aqbalayaa subxaana wa tacaala. Yaan laga aqbalayn. Walaysat altawba liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowt. Ilaahay towba kama aqbalo, Ilaahay waxba kama yeela dadka xumaayaalka samaynahaya ilaa axadkood geeri ay u timaado, iyo kuwa kaafiriin ayagoo ah dhimanayay intaa ka bacdi yidhi haddaan tooba keenayna. Walaysat altawba liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala innii tubtu al'aan, haddaan towba keenay Rabbow, haddaan kuu soo laabtay. Waa xilli adduunku gebagaba yahay, waa xilli adduunku uu loo soo khatimay, waa xilli loo soo gebagabeeyey. Kuwaa waxba lagama aqbala ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, kuwaa wax lagama yeela ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, kuwaa Ilaahay agtiisa khayr ay ku leeyihiin malabuu Rabbi tilmaamayaa. Walaaladiina yamuutuuna wahum kufaar ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliima. Kuwaa cadaab aliim ah oo xanuun badan ayaan u diyaarinay buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam halkii goob ee uu fadhiisto 70 jeer wax ka badan ayaa loo tirin jiray inuu istikfaar Ilaahay weydiisanayo subxaana wa tacaala. Riwaayadaha qaaraa waxay leeyihiin 100 jeer ayaan u tirin jirnay inuu Rabbi u soo laabanayo subxaana wa tacaala. Wardadow Rabbigiin u towba keena oo istikfaar weydiista. Aniga halkii maalin wax ka badan 70 jeer yaan Ilaahay u soo laabtaa buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dembi dhaaf weydiisiga baahi weyn baa loo qabaa, ummaddu way ku badbaadaan, khayr iyo wanaag bay ku helaan, cadaabkaa looga najeeyaa, cadaabkaa looga badbaadiyaa. Markay yidhaahdeen allaahumma in kaana haada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Mar allaala markii Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, waxay dhaheen gaalada, Ilaahayow hadduu qur'aankani xaq yahay, allaahumma in kaana haada huwa alxaqa min cindika, agtaadana uu ka yimid, roob nagu soo daadi, roob nooga dhig dhagxaan amase cadaab xanuun badan noo keen. Maxaa cadaabka ka celiyey? Maxaa cadaabka loogu keeni waayey? Nebi Moxamed baa ku jiray. Ilaahay ma aha mid cadaabahaya wa anta fiihim, intaad ku dhex jirto. Ilaahay ma aha mid cadaabaya wahum yastakfiruun, intay dembi dhaaf weydiisanayaan, intay ku dhex jiraan qolo Ilaahayow nacafi dhahaysa, qolo Ilaahay dembidhaaf weydiisanaysa, qolo Ilaah subxaana wa tacaala baryaysa. Sidaa darteed ayaa istikfaar weydiisiga iyo in Ilaah subxaana wa tacaala dembidhaaf la weydiisto khayr adduun iyo mid aakhiraa lagu helaa, khayr adduun iyo mid aakhiraa lagu helaa. Allah subxaana wa tacaala gacantiisa ayuu fidiyaa habeenkii suu u dhaafo qaladaadka maalintii la sameeyey, haddana maalintii buu fidinayaa gacantiisa suu uga towbo aqbalo qodkii habeenka xumaanta markaa sameeyey. Waa ilaa goorme? Waa ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo meeshay u dhacdo. Fursaddaa cajiibka badan baana la siiyey. Shayddaan baa ooyey walaalayaal, istikfaarta ummadda ay dembidhaaf weydiisanayaan ayuu ka ooyey. Bani aadamka dembi ayaan ku gubay buu yidhi, bani aadamka dembi ayaan ku salliday, bani aadamka dembi ayaan ka buuxiyey, ayaguna istikfaar iyo towbay igu gubeen. Ku guba walaalayaal, ha gubtee ku gubo istikfaarta badiya, ha gubta ha qayliye istikfaarta badiya. Anigu waxay igu gubeen buu yidhi aadame istikfaar weydiisi. Mar walba istikfaar bay alla weydiisanayaan.
Ilaahay wuxuu ballan noo qaaday inuu naga cafinayo in allaala intaan istikfaar weydiisanayno, intaan xaggiisa u soo laabanayno, in allaala intaan Ilaahayowna cafi dhahayno, Rabbigeen subxaana wa tacaala inuu noo dhaafaayo. Ilaahay wuxuu ballan noo qaaday, bani Aadamow, dunuubtiinnu hadday gaarto samaawaadka daruurahooda, ay kor iyo hoos, cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa ay buuxiyaan, istikfaar aad i weydiisataan waan idin dhaafaa buu yidhi Ilaahay. Walaa ubaalii, mana u aabbayeelaaye. War waxaan baad samaysay, xumaantan baad ku jirtay, 40 sannaad ku gaartay, 50 iyo 20 baad ku gaartay, idin dhihi maayo, u aaba yeeli maayo Rabbi subxaana wa tacaala. Haddiiba istikfaar aad la weydiisato oo dembi dhaaf aad dalabto, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu dembiga noo dhaafo xataa hirka badda hadduu la mid yahay, sida axaadiistu qayb ka mida ay tilmaameen. Ilaahay aad buu noogu naxariistay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aad buu noogu raxmaday subxaana wa tacaala hadduu albaabkaa noo furay. War xaggee iska bilaabi lahayn? 24-ka sac baa dembi lagu jira, 24-ka sac baa xumaan lagu jira, 24-ka sac baa Rabbi la caasinaya oo diintii laga fogaana, shaytaan la raacaya oo xaqa la dhinac maraya, salaaddii laga fogaanaya oo wakhtigeeda aan lagu gudanayn oo say ahayd aan lala imaanaynin. Sidaa darteed baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo ballanqaadayaa waxaasoo dhan inuu noo dhaafo. Wuxuu noo ballanqaadayaa haddaan istikfaar weydiisano intaasoo dhan inuu noo dhaafo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illaah. War ha quusanina, mu'min ma quustee. War ha quusanina, muslim ma quustee. Ha quusanina, muslimad ma quusatee. Intaasoo dembi baad samaysuu ku leeyahay shaytaan, si istikfaar u weydiisanaysaa, maxaa kaa galay dhe? Rabbiga ayaa jooga, alla dembi dhaaf badan baa jooga. Wahuwa alghafuuru alwaduud, dembi dhaaf badna jacayl badan waaye subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa Allah wuxuu noo ballan qaadayaa in allaala intaan istikfaar weydiisanaynaba inuu Rabbi dembigeenna noo dhaafo subxaana wa tacaala. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, qolaa wax dishay, way sinaysteen, khamri bay cabeen, dembi ma jiro ilaa way galeen. Istikfaar bay damceen inay weydiistaan, waxay damceen inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan subxaana wa tacaala. Waxay dhaheen intaasoo qalada annagoo samaynay, see Ilaahay u hortegaynaa? See Ilaahay noogu dembi dhaafaa? See Alla agtiisa khayr iyo wanaag aan oga gaaraynaa? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, waxaa lagu soo dejiyey addoommadaydii xadgudbayow, ha quusanina, waayo ina Allaha yakfiru adunuuba jamiican. Waa dembi idaylkii iyo dhammaantii buu Ilaahay dhaafaa subxaana wa tacaala. Wax uusan leeyahay kan ani ma dhaafi kara ma jiro. Madaxweynayaasha xilliyada ay xorriyadda qaateen marka loo dabaaldegahayo, wax allaala waxa xabsiyada ku jiray cafiyaan, laakiin dembiyaysan cafin karin baa jira. Tuug waxaday iyo wiil yar oo Masar gabar ka dafiisa faleeti baa la dhaafaa, inta kale waxay leeyihiin annagu ma dhaafi karno. Laakiin Ilaahay ina Allaha yakfiru adunuuba jamiican, dembi dhammaantii Ilaahay wuu cafayaa subxaana wa tacaala. Dhammaan waa saamaxaa, dhammaan waa dhaafayaa, khayr iyo wanaag buuna ummadda ugu beddelayaa. Gabar reer Juhayna u dhalatay ayaa nebiga u timid ayadoo uur leh. Waxay tir, rasuulkii Ilaahayow, uurkan aad u jeedda waa zino, waa sinaystay ayay tiri, ee iga og waxa Ilaahay diintiisu ay qabto subxaana wa tacaala. Ma fadhin karta dembiga xaraaradiisa ahaaya. Istikfaar hadday weydiisata jannay ku dalagelaysaa. Xumaantii aan galay waxa diinta islaamku alla ay ka qabta fa aqimhu calay, dushayda ka og bay tiri yaa rasuula Allah. Way sinaysatay, uur bay qaaday. Rasuulku wuxuu u wacay weligeeda, wuxuu yidhi ha la hagaajiyo, markay dhashana iila imow. Markay dhasha ii keen buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Gabadhii waa la kaxeeyey, way soo dhashay, waa la keenay. Rasuulku wuxuu amray in dharkeeda lagu adkeeyo, waa lagu adkeeyey. Wuxuu amray in la rajmiyo, waa la rajmiyey. Kadib Nebi Moxamed wuxuu guda galay salaadda janaasada inuu ku tukado. Cumar baa qabtay oo yidhi yaa rasuula Allah, See ugu tukanaysaa? Way sinaysatay. Ma ogid miyaa gabadhu inay zaaniyad ahayd? Cumarow idaa buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cumarow idhaaf buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ma ogid miyaa inay towbo keentay? Towbo haddii loo qaybiyo 70 qofood oo magaalo deggan, keli 70kooda inay janno ku geli lahaayeen, keligeed ayay la timid towbada. War Cumarow, ma heli kartaa inay nafteeda Alla ka iibsatay subxaana wa tacaala, in nafsadeeda Ilaahay janno ay uga gadatay subxaana wa tacaala, in nafsadeeda ay Ilaahay u saqiyootay subxaana wa tacaala? Wax ka fadli badan ma heli kartaa? Idaa waan ku tukanayaaye. Taa'ibka Ilaahay baa jecel subxaana wa tacaala. Taa'ibka malaa'igta u ducaysa iska daa wax kale. Rabbi sida uu tilmaamay, aladiina yaxmiluuna alcarsh waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Waxay dembi dhaaf malaa'igta u weydiiyaan, khaasatan kuwa sharafta u goonida ah ee carshiga xambaarsan, dadka iimaanka leh. Maxay odhanayaan? Rabbana wasicta kulla shayin raxmatan wa cilmaa, fakhfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Ilaahow cafi, Ilaahayow u dembi dhaaf in allaala intii kuu soo laabatay. Fakhfir liladiina taabuu. Taa'ibka meesha fadhiya malaa'igta hadda istikfaar u weydiisa. Ilaahay bay xilligan u baryayaan subxaana wa tacaala. Kii shalay sigaarka cabi jiree tuuree maanta ka soo laabtay, malaa'igta istikfaar u weydiinaysa. Kii xalay taariku salaadka ah ee cishaahiga aan tukan ee maanta towba keenay, wejigiisa nuurkii iftiinka ka baxahaya, 5 maalmood 5 mar weyse qaatay iyo ka badan, istikfaar bay xilligan malaa'igta u weydiinayaan. Tii caasiyadda ahayd ee bannaanka ku baxday ayadoo gollan bannaanoon jilbaab wadanin, ama waalidkeed ku caasisay xumaan iyo wanaag samaynaysay, ee ka soo laabatay hadda laga bilaabo xijaabkeedii qaadatay, kalaabkii iska daysay, xumaantii iska dhaaftay, waxay marsan jirtay xaaraantii iska daysay, raggii gacanta ku salaami jirtay dhaaftay, sigaarkii cabi jirtay dhaaftay, shayshadii dhuuqi jirtay dhaaftay, xilligan istikfaar baa malaa'igta u weydiinaysaa. Rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilma, fakhfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Ilaahuw jaxiima cadaabkooda ka badbaadi. Kii xalay hees ka dhegaysan jiray maanta ka tooba keenay baa loo odhana. Kii xalay xumaanta ku jiray maanta ka tooba keenay leeyihiin, Rabbiyow waasic baad kaga noqotay shay walba raxmad iyo cilmiye, fakhfir liladiina taabuu. Intii tooba keentay u dembi dhaaf, intii kuu soo rujuucday u dembi dhaaf, intii Ilaahayo uu cafi tiri Ilaahow u dembi dhaaf. Fakhfir liladiina taabuu oo waattabacuu sabiilaka, jidkaagii soo raacay markay jidkii shaytaanka gooyeen, jidkaagii soo raacay markay jidkii qabiyaaladda ka tageen, jidkaagii soo raacay markay jidkii macaasida ka soo tageen. Ilaahayow kuwaa cafi, waqihim cadaaba aljaxiim. Jaxiima cadaabkeedana Ilaahayow ka kori. Ayay keligood ma aha. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum. Rabbiyow geli jannooyinkii nagaadideed u ballanqaaday. Ilaahow ha ka qadinin, way towba keeneene. Ilaahow ha u diidin, way towba keeneene. Ilaahayow ku abaalmari, way towba keeneene. Ilaahow sharaabkooda sharaabkii jannada ka dhig. Ilaahayow risqigooda risqigii jannada ka dhig. Ilaahow dharkooda xariirtii jannada ka dhig. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim wadurriyaatihim. Ilaahayow waxay leeyihiin geli ayaga iyo waman salaxa min aabaa'ihim, wixii hagaagsanaadoo aabbayaalkood ka mid ah, wixii hagaagsanaadoo ilmahooda ka mid ah, wixii hagaagsanaadoo sawjaadkooda ka mid ah. Ilaahayow jannada geli. Malaa'ig muqarabiinaasaa kuugu ducaynaysa. War goormee loo ducaynaa ku macaasi ku dhex jira? War goormee loo ducaynaa tu xumaan ku dhex jirta? War goormee loo ducaynaa ku Ilaahay caasinayo u shariig yeelahaya, salaadda Ilaahay aan tukanayn, khayr wanaagna aan ku soconin? Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa waxaa loo baahan yahay in towbada aad loogu dadaalo, in towbada la badiyo. Soo noqoshada Ilaahay inaan laga caajisin waa shay muhiim ah. Bisha nagu soo socota.
Waa bishii barakaysneed ee Ramadaan, shahru tawbaa lagu magacaaba. Bishii towbadaa la yidhaahdaa oo waa la towba keenaa. Bishii towbadaa lagu magacaabaa oo Ilaahay baa loo soo rujuucaa. Bishii towbadaa la yidhaahdaayo Ilaahay baa in badan istikfaar la weydiistaa. Caaisha waxay tidhi, maxaan ku ducaystaa? Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii, bay tidhi. Allaha cafinta jecelow iska kay cafi. Sidaa dheh Caa'ishay, xaaladdaa ku celceli wax badan. Taa waxay tilmaamaysaa bisha Ramadaan inay tahay shaharkii bishii towbada. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagyaalka uu naga siiyo waxaa ka mida dhammaan shayaadiinta gebigoodba in la xiro, si aysan dadka muslimiinta ee saa'imiinta u dhuminin, dadkii towba keenay saysan uga saayid caleeyinin, gabdhihii xijaabnaa saysan xijaabka u tuurin, kuwii sigaarka ka tegay saynan dib ugu laabanin. Waa hal bil oo tababar ah oo dadka muslimiinta la siiyo. Sidaa darteed ayaa qof kasta oo muslim ah waxaa looga baahan yahay towbakeenka, soo laabashada, Ilaah dembidhaaf weydiisiga inuu aad iyo aad u badiyo, inuu Rabbi subxaana wa tacaala ka baryo dembiga iyo dunuubta inuu u cafiyo. Wax badan khayrkii wanaagga uu ku dadaalo waa shay muhiim ah, Ilaahay agtiisana khayr iyo wanaag looga gaaro. Ninbaa 100 qofood dilay, saad axaadiidta ku maqasheen. Wuu towba keenay oo Rabbi ayuu u soo rujuucay, qalbigiisa ayuu Rabbi soo qaabiliyey. Towbada uu la yimid towba nasuuxa ayay ahayd, towbada uu la yimid towbo sharaf leh ayay ahayd, towbada uu la yimid towba run ah ayay ahayd. Waa baxay oo waxaa lagula teliyey dhulkii 100-ka qofood uu ku dilay inuu isaga tago. Mar allaala markuu bartamaha waddada marahayaa malakumoodkii soo xaadiray, malaa'igtii raxmadda iyo tii cadaabkaa ku dooday. Qoladan waxay leeyihiin anagaa leh, waayo waa qiimo ma laha, wax wanaaga uu sameeyey ma jirin, wuu towba keenay, hadduu u socday meeshii uu wanaagga ku samayn lahaa mana gaarin, sidaa darteed anaga iska leh. Malaa'ig cadaab meeshaasay la taagan tahay. Tii raxmaddaa dhahaysa wardaaya ninka noo daaya, annagaa lehe, waa taa'ib. Wuu soo laabtay, Rabbi buu dembidhaaf weydiistay, yuusan wanaag samaynin xataa nin taa'ib ah waaye. Malag suuro aadami wataa Alla u soo diray. Qiyaasa ayuu yidhi labada dhul ee meesha kii dhowaadana ha qaadato. Qiyaasa maa bayna alardayn, labada dhul tii fiican ee uu socday iyo tii xumeed ee uu ka yimid tuu u dhowaadaa iskale, haltaakay dhowaatay. Raxmadda Ilaahay axaadiista qaar baa waxay tilmaamayaan Ilaahay inuu u waxyooday dhulkii xumaa ee uu yidhi baacidii, war dhulow gadaal u durq, gadaal u siko. Intaa wuxuu rabaa taa'ibka inuu janno helo Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu rabaa taa'ibka inuu naciimo ku raaxaysto. Wuxuu rabaa taa'ibka dembidhaafka weydiistay ee qalbigiisa khayr ka galay ee Rabbigii u soo jihaystay ee dembidhaaf weydiisiga la yimid xaaladdan noocaas ah ayaa wuxuu rabaa Ilaahay inuu khayrkii wanaagga siiyo. Middii wanaagsaneed buu yidhi taqarrabii, war soo dhowow adigana. Kolkaasuu malagga yidhi qiisuu maa bayna alardayn, labada dhul inta u dhaxaysa qiyaasa. Haltaakay dhowaatay, malaa'igtii naxariistaa qaadatay. Towbadu ma sahlana, towbadu wax fudud ma aha, toobadu wax la tayalsan karaa ma aha. Toobadu waa midda jannada lagu galo, waa midda Ilaahay dembiga ku tirtiro, waa midda dadka khayrka ay ku gaaraan, waa midka cadaabka lagu rafaco, waa midda Ilaahay dadka cisada iyo qiimaha iyo sharafta ku siiyo. Qof walba qofka kale intuu ka towba keenid badan yahay, Alle waa uga dhow yahay. Qof walba qofka kale intuu Alla uga soo rujuucid badan yahay, jannada waa uga dhow yahay. Jannada yaa loo diyaariyey. Wa uslifat aljannatu lilmuttaqiin hayra baciid, maba fogaynba, maba ka duruqsanayn buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wauslifat aljannatu lilmuttaqiina hayra baciid, haada maa tuucaduuna, yaa loo yaboohay, likulli awaabin, mid noqosho badan dhammaantii buu yidhi. Maalin kasta afka ka dhaha astakfirullah, mar walba dhaha Rabbiyow nacafi, mar walba Ilaahay afkiina uu ku celceliya oo in badan ku barya. Waad u jeedaa man khashiya araxmaana bilghayb wa jaa'a biqalbin muniib, waa qofka Raxmaanka ka cabsaday, haybnimo uga cabsaday, weligii Ilaahay ma arkin, wuu ka baqay, qalbi muniib ah, noqosho badan.
Mar walba istikfaar weydiisi badan, Ilaahay ku xirnaasho badan, Ilaah iyo cafinimadiisu ay badan tahay, qofkaasaa loogu talagalay wuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Mar allaala markuu tilmaamaya dadka sifaadka jannada gelaya, sifaadkooda maxaa ka mid ahaa? Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii gobolka miday taagan yihiin, Rabbi bay baryayaan, khayrka iyo wanaaggay weydiisanayaan. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Xilliga saxuurta marka la gaarana waxay leeyihiin: Ilaahayowna cafi. Kii turubka ciyaarayay, khimaarka ciyaarahayay, kii salaada cishaa'iga ka sagseegay, kii asagoo janaabo xaaraama seexday, janaabo xaaraama asagoo qaba seexday, amni buu ku jiifaa, amni buu isaga jiraa. Xaloo dhan bay taagnaayeen, cishihii bay jameeca la tukadeen, Ilaahay bay baryeen, witrigii bay tukadeen, habeenkii bay kaceen, salaad bay u istaageen, sidii xalay dad dembi ku jira oo kale yay aroortii istikfaar weydiisanayeen. Cabdullaahi bnu Cumar markuu indhabeelay wuxuu odhan jiray: ii fiiriyey baxa, xilliga asxaarta ma la gaaray? War xilligii suxuurta ma la gaaray? Wabilasxaari hum yastakfiruun buu rabaa. Haa, marka la dhaho qibladuu qaabilayaa, gacmuhuu kor u taagi jiray, uu odhan jiray: Ilaahay iska key cafi. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa istikfaar weydiisiga iyo dembi dhaaf dalabku waa shay muhiim ah. Laa fadli Ilaahay yu'tiihi man yashaa, qof kasta lama siiyo qofkuu gabadhuu Ilaahay khayr la doonou Alla waafajiyaa, gabadhuu Rabbi subxaana wa tacaala khayrka uu la doonayuu waafajiyaa. Nin allaala ninkuu Ilaahay khayrkii wanaagga la doonaa la waafajiyaa. Saa darteed baad arkaysaa bulsho dhan oo meel fadhisa oo xumaan ku wada dhex jirta, saddex baa ka towba keenaysaoo ka soo laabanaysa. Ilaahay baa khayr la doonay subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa la doonay inay janno iyo wanaag helaan. Shuruudooyinka towbadu aad iyo aad bay u muhiim yihiinna ogaada. Wax badan Ilaahay u soo rujuuca, wax badan khayrka iyo wanaagga Ilaahay weydiista, wax badan daacada iyo diinta ha dhinac marina. Xaaladda noocaasa khayrkii wanaagga lagu gaaraa. Rabbi subxaana wa tacaala haddaad taa'ib noqotana jannuu kuugu talagalay, haddaad taa'ib noqon weysoo dembiga aad daa'imtana cadaab buu dadka ugu talagalay. Sababta naarta loo galay maxay tahay? Wa kaanuu yusiruuna cala alxinfi alcadiim. Waa towba keenid la'aan, waa soo noqosho la'aan, waa xumaantood ka soo rujuuci weysay, saasaa janaarta lagu galay. Janna maxaa lagu helay oo qofka janno loo siiyey? Walam yusiruu calaa maa facaluu, ma aysan daa'imin xumaantay sameeyeen, ma daa'imin xumaantay sameeyeen. Bani aadam wuu qaldamaya, shiiq iyo shaab wuxuu raba ha noqdo, shariif iyo ogaas wuxuu doona ha noqdo, kullu bni aadam khataa wa khayru alkhataa'iina altawaabuun. Bani aadam dhammaantii waa gafaya, inta gafta inta soo laabataa u khayr badan, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala nebigiisa. Sidoo kale Ilaahay xadiisulqudsi ku yidhi: yaa cibaadii, addoommadayday, waad gafaysaan habeen iyo maalin, anigana dembigaan dhaafaa, dembi dhaaf i weydiista aan idin dhaafe. Icafi Ilaahayow dhaha aan idin cafiye, Rabbiyowna cafi dhaha aan idin saamaxee. Xaaladdaas wuxuu Ilaahay ula jeedaa uuna barayaa istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisiga inaan la nimaado, dembiga yuusan idinla weynaanin, ha quusanina. Meel kastuu la eg yahay Alla tirtiraaya oo meel kasta wanaag ku beddelayaan leenahay. Allaha inaan ka quusano ma ahan, waynaan wax badan u soo rujuucnaa, waynaan wax badan gacmaha u taaganaa, waynaan wax badan Ilaahay barinaa, waynaan wax badan Ilaahay weydiisanaa dunuubtii dembiga inuu noo dhaafo. Nebigana wuxuu yidhi: haddaadan dembi samayn lahayn, Alla waa idin dabargoyn lahaa, waa idin tirtiri lahaa, waa laydin baabi'in lahaa. Allah wuxuu keeni lahaa qoom cusub oo dembaaba, markay dembi sameeyaanna baahidooda muujiya oo Rabbi istikfaar weydiista subxaanahu wa tacaala. Taasuu Ilaahay keensan lahaa lana imaan lahaa. Bacdamaysaa tahay oo bani aadamka loo yahay dembi, haddana albaabkaabaa furan, albaabkaabaana loogugu talagalay, albaabkaasaa Rabbi noo ballaqay subxaana wa tacaala, albaabkaasoo cizi iyo karaamo iyo sharaf uu helahayo qof allaala qofka u soo jihaystay u soo tawajuha. Lama xiro habeen iyo maalin, lama xiro ciid iyo feesto.
Lama xiro jimco iyo waxyaabo kale, saacad walba iyo waqti walbood u baahata istikfaar inaad weydiisato Ilaahay, albaabku waa maftuux, albaabku wuu furan yahay, albaabku waa albaab ballaqan, albaabku waa albaab towba loogu talagalay oo loo furay, la xiri maayo ilaa cadceedda ay dhankiisa ka soo baxdo, suu nebigu noo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. In badan waxaan Ilaahay ka baryaynaa dunuubta inuu noo cafiyo. Wax badan waxaan Ilaahay weydiisanaynaa istikfaar iyo towbada inuu Rabbina waafajiyo. Ilaa xaqa waxaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, dembigii aan galnay inuu naga saamaxo, asagaa saamaxitaanka lehe. Huwa ahlu altaqwa wa ahlu almaqfira. Ilaahay subxaana wa tacaala Allahaasaan baryaynaa inuu khayrkii wanaaggana waafajiyo, bisha Ramadaankaa dadka towbada la waafajiyo inuu Ilaahay nagu daro. In allaala inta dembi ku dhex jirta inuu Rabbi ka soo hanuuniyo, ka towba keensiiyo. Intii ka towba keentay Ilaahay inuu ku sugo xaqa iyo wanaagga, kana aqbala towbadaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waayo Ilaahay yaqbalu atawbata can cibaadihi, addoommadiisuu ka aqbalaa, wayacfuu can asayi'aat, xumaayaalkana wuu ka saamaxaaye. Rabbi hanaga saamaxa xumaayaalkiisa, xumaayaalkii uu diiday ee aan samaynay Rabbi hanaga saamaxa subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu towbadana waafajiyo, inuu khayrkii wanaagga nagu dugo, in allaala inta dhibaataysan dhibka Ilaahay inuu ka qaado, intii dembi ku dhibaataysan, intii sigaaryo cab ku dhibaataysan, intii dayacaad waajibaadkii salaadaha la dayacay ku dhibaataysan, in allaala intii dumar ahoo xijaab la'aan ku dhibaataysan, Ilaahay inuu towbada waafajiyo, khayrka iyo wanaagga inuu Ilaahay tusiyo, cisada iyo khayrka meeshuu ku jira inuu Ilaahay tusiyo, jannada khayrkii wanaagga badan ee dadka tawaabiinta loogu talagalay Rabbi hana waafajiyo subxaana wa tacaala. In allaala inta murugaysan murugta Allah ka qaado, in allaala inta deymaysan deynta Allah ka gudo, intana carruur haysan carruur tayibiinoo baariyaala Allah siiyo, inta haysata Allah ku wanaajiyo, in allaala inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo. Ilaahay Rajabkeennii Shacbaankeenna ha inoo barakeeyo, Ramadaankana Ilaahay hana gaarsiiyo. Wabillaahi tawfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.